Labaad ee barnaamijka ayaan u yeeri doonaa Cabdillaahi Saabuun. Kusoo dhawo, sacabkana loo tumo. Cabdillaahi Saabuun, kusoo dhawo barnaamijka Kaco Kudaay.
Waa ku dhow.
Hore ma u daawata barnaamijka?
Waa daawo jira.
Xagee uga timi barnaamijka?
Faranguul, degmada Faranguul.
Hore laakiin kuma soo qayb galay barnaamijka.
Kuma socdo, waa maanta ugu horreysay.
Way arday wata miya?
Haa, arday baan.
Xagee kaga dhigta?
Faranguul.
Waayahay, barnaamijka hore daawata laba ka tuurisi laba dadweynaha iyo 400 leena iyo mola iPhone kusoo baxa shashada ka horeysa ayaa eegi doonta. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, su-aasha koowaad ka fiirso: ereyga darawal baa tahay reer Gar Adag waxa ay u yaqaanaan. Ereyga darawal baa tahay reer Gar Adag waxa ay u yaqaanaan: Ba e bilaa timo ayaa tahay, B bilaa bari baa tahay, C waa dhuuban tahay, D fariid ayaa tahay.
Ereyga darawal baad waa duubanta.
Waa dhuubanta. Ereyga darawal baa tahay reer Gar Adag waxay u yaqaanaan D O C O waa dhuubanta. Ay ku adkaysa. Laba ka turusa iyo laba dadweynaha ku harsiin.
Waa ku adkaysanaya.
Ereyga darawal baa tahay reer Gar Adag waxa u yaqaanaan C O waa duuban tahay ayay wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Saas soo ma?
Waa ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax u tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, ka fiirso: xayawaanka keliya ee marka uu soconayo xaragooda waa. Xayawaanka keliya ee marka uu soconayo xaragooda waa: E maska, B daayeerka, C libaaxa, D faraska.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B oo daanyeer.
B oo daayeerka ayuu wadeegi doonaa. Xayawaanka keliya ee marka uu soconayo xaragooda waa B oo daayeerka. Isku adkaysa.
Waa ku adkaysta B oo daanyeerka.
Xayawaanka keliya marka uu soconayo xaragooda waa: E maska, B daanyeerka, C libaaxa, D faraska. B oo daayeerka ayuu wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax u tahay. Su-aasha labaad ee ugu dambeysa waxay ku leedahay: ereyga Faarax baa tahay waxaa looga jeedaa. Ereyga Faarax baa tahay waxaa looga jeedaa: E iminkaad magaalada soo gashay, B wixii baan kuu duubnay, C qudhac baa tahay, D dhammaan.
Ereyga Faarax baad waa eeyo ninkaan magaalada soo gashay.
E oo iminkaad magaalada soo gashay ayaa wadeegi doonaa. Ereyga Faarax baa tahay waxaa looga jeedaa: E iminkaad magaalada soo gashay, B waa wixii baan kuu duubnayn, C qudhac baa tahay, D oo dhammaana iminkaa soo magaalada soo gashay oo E ayaa wadeegi doonaa. Go-aankaa ugu dambeeyay, laba ka tuursa ila dadweynaha ku harsiin.
Waa ku adkaysanaya.
Waa su-aashii ugu dambeysay. Go-aankaa ugu dambeeyay, laba ka tuurasa iyo la dadweynaha ku harsan yihiin. E maan ku adkaysanaa mise waa?
Waa ku adkaystay go-aankaas.
E oo iminkaad magaalada soo gashay ah ayay wada eegi doonaa jawaabta su-aashaas.
Waa ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay khalad khalad ku tahay. Aad ayaad mahadsan tahay. Ka qaybgalkoogaas.